Saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino hadal quus ah oo kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe, oo kamid ah siyaasiyiinta ugu cadcad ama ugu saameynta badan deegaanada Soomaalidu, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Marka la eego waraysiga uu bixiyey, waxa uu ku sheegay in Somaliland guuldaradii labaad oo xiriira ay ku dhacday, sida uu isaguba sheegay waraysiga uu bixiyey ama lala yeeshay. Waxa uu tilmaamay jabka hore ama guuldarada hore Somaliland inay kasoo gaartay Qooja Cadde, isagoo xitaa markii la wareysanayay halka Qooja Cadde lagu magacaabo si saxan uu u dhihi waayo oo waraystihii ama qofkii wareysanayaba uu u saxay. Waxay u muuqanaysaa in Faysal Cali Waraabe afka uu kala xishoonaya arrinka. Balse guuldarada labaad waxa uu ku sheegay in ay tahay tii uu ku tegay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Su-aalo dhowra oo ku saabsan ayaa la weydiiyey, gaar ahaan arrinta maxaabiista. Waxa uu tilmaamay Faysal Cali Waraabe in arrintaasi ay tahay mid niyad jab ku ah ee Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay marnaba in aysan suuragal ahayn in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yimaado Laasacaanood, si nabadan uu ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Faysal oo la weydiiyey maxaa la sameyn lahaa, waxa uu tilmaamay: "Waxaanu haysanaa ciidamo aada u fara badan, waxaan awoodnay inaan weerarno, inaan khalkhal gelino guud ahaanba ammaankiisa," ayuu tilmaamay. Faysal waxa uu muujiyey niyad jab aada u weyn oo ku aadan hamiga Somaliland iyadu ay leedahay, gaar ahaan dhinaca ictiraafka ama in la aqoonsado. Waxa uu tilmaamay marba haddii faragelin noocaana ay jirto, ma jirto, ayuu sheegay, dowladna ictiraafaysa ama na aqoonsanaysa. Maalmo ka hor waxaan idiin soo gudbinay muuqaal kale oo uu ka mid yahay mid ka mid a siyaasiyiinta ugu cadcad deegaanada Somaliland oo isaguna qiraya guuldarrada in Somaliland ay ogolaato islamarkaana lagu biiro koonfurta Soomaaliya. Waxa ay noqonaysaa markaan culays iyo cadaadis badan oo ku aadan Somaliland, maadaama Faysal Cali Waraabe uu tilmaamay in dhowaan ay dhici doonto deegaano iyo degmooyin kale oo ku yaala guud ahaanba deegaanada Somaliland ay maamusho inay ka dhici doonto wixii ka dhacay Laasacaanood, islamarkaana dadka iyagu ay ishubayn doonaan. Su-aalaha kale la weydiiyey waxaa ka mid ahaa sidee laga yeelayaa ciidamo beeleedyada deegaanadaasi ku sugan. Waxa uu sheegay in marka hore la qalabeeyo oo ciidamo laga dhigo, islamarkaana saraakiil loo sameeyo, iyagoo guud ahaanba magacooda uu hoos tagayo saraakiisha Somaliland, sida uu tilmaamay. Balse haddii beele ahaan ay isku hubeeyaan, waxa uu sheegay wixii Laasacaanood ka dhacay ee wejigabax ahaa in mar kale Somaliland iyadu ay la kulmayso. Faysal Cali Waraabe oo lagu yaqaano in warka uusan la gamban ayaa markaan quus muujinaya, isagoo madaxda ugu sareysa Somaliland ku dhaliila, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro, in guud ahaanba uu ku fashilmay hogaankii loo idmaday. Waxa uu tilmaamay in haddii isagu booska uu joogi lahaa, tallaabo cad uu qaadi lahaa si guud ahaanba loo tuso ra-iisul wasaare Xamsi, sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya xadgudubka ay sameeyeen jawaabtooda. Balse dhinaca kale markaanu eegno madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isagu maanta khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka horjeediyey golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la tagi doono ama la fuuli doono maxkamad, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay inay kusoo xadgudbeen madax banaanida iyo sidoo kale midnimada deegaanada Somaliland. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Somaliland ma gobol ka mid a Soomaaliya mase waa dowlad madax bannaan ee iyadu adduunku ay aqoonsan tahay? Marka la fiiriyo Somaliland, iyagu waxay aaminsan yihiin in ay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya inteeda kale, laakiin Somaliland oo dhan ma wada ahan ama gobolada waqooyi. Meelaha laga diidan yahay keliya waxa ay tahay magaalada Hargeysa ee Somaliland oo keliya qabaa'ilka sida gaarka u dega iyadu ay diidan yihiin in guud ahaanba ay aqoonsadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse gobolada kale marka la eego, waa tii aan la soconnay in kacdoonno badan ay ka dhaceen, Somaliland looga soo horjeeday, calanka Soomaaliyana la taagay. Gobolada kale marka la eego ee waqooyi, guud ahaanba iyagu waxay si cad mar walba u sheegaan in marna aysan raalli ka ahayn in Soomaaliya ay kala go'do, maadaama gumaystaha mar walba isagu uu raalli ka yahay iyo dowladaha qaarkood ee deriskaba in Soomaaliya oo la isku hayo ay dhibaato ku noqonayso. Sidaa darteedna mar walba ay ku dadaalaan in Soomaaliya la kala furfuro, gobollo, qabiilo, maamulo iyo waxyaaba lamid ah, si dowladda dhexe meesha ay kaga baxdo. Waana arrin kale oo Somaliland laftirkeeda culays ku ah marka la eego, haddiiba gobolada qaarkood hadda ay ka soconayaan in guud ahaanba gacantooda ay ka baxdo. Gobolka Sool, Laascaanood ay ka mid tahay, waxaan la soconnaa In guud ahaanba gacanta Somaliland ay ka baxday, dowladda dhexe ee Soomaaliyana u aqoonsatay maamul ka mid ah maamulada dalka. Gobollada kale kacdoonna ayaa ka jira, qaarkood maamullo ayay leeyihiin sida Awdal oo kale, inkastoo Awdal iyadu ay leedahay laba maamul oo isbarbar socda, si midana kaga soo horjeeda maamulka Somaliland. Waxay tilmaameen mas-uuliyiintooda oo dhowr jeer hadlay in iyagu aysan qayb ka ahayn, balse dadka deegaanka la cadaadinayo marka la eego siyaasad ahaan. Xukunka Somaliland ayaa lagu eedeeyaa in hal qabiil ama hal qabaa'il uu gacanta ugu jiro, waana sababta keentay kacdoonka ee dadka ku nool gobollada waqooyi ee Soomaaliya, iyo dhinaca kale inay taageeraan dowladda dhexe iyo sidoo kale calanka buluuga inuu yahay astaanta midnimada iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Marba haddii siyaasiyiinta deegaanada Somaliland iyagu walaac xoogan xilligan ay ka muujinayaan sii socoshada rajadii ay ka lahaayeen dhowr iyo 30 sano kadib in ictiraaf ay helaan, marba haddii quus ay sii gelayso, waxa ay noqonaysaa in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, uu si rasmi ah wadaxaajood ugula galo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowlad kasta oo dalkan soo marta wadaxaajood waxa ay la gashaa maamulka Somaliland si guud ahaanba loogu qanciyo in dib mar kale loo midoobo 1960-kii kadib. Balse Somaliland oo iyagu tabashooyin gaara qaba ayaa waxa ay sababtay in ay ku dhawaaqaan madax bannaani koonfurta Soomaaliya. Balse dowlad kasta oo dalka soo martay iyadoo ma ogolaato in Somaliland ay madax bannaanaato. Soomaaliya waxa ay mar walba cadaadis ku saartaa dowladaha adduunka in aysan soo faragelin arrimaha Soomaaliya, maadaama Somaliland ay ka mid tahay gobol ka mid ah Soomaaliya oo aysan noqon karin maamul ama state gaar ah marka la eego. Balse waxaynu arki doonaa halka Somaliland warkeeda uu ku biyo shubto.
Oo marka nabadaad ku haysataa maxay tahay? Dhulkaagii baa la haystaa, xuduudda sheeganaysaad haysataa, xuduudaadii baa la haystaa oo maamul laga sameeyey.
Nabad baynaan ku heli kareen.
Oo ma nabad wax lagu helaa? Bahashan maxaa meesha Goosha Cadde, Goosha Cadde ya.
Gooja Cadde, ha.
Tana waa guuldaradii labaad inuu dhacda. Waxaa loo fasaxay qolada Khaatumo yeela SSC inaad Somali Stabilization Fundkii la siiyo oo lala macaamilaya. Xaq baana dee u leeyihiin. Mar haddii inaguba markaan Soomaaliya aan ka goosanay, inagoo layna ictiraafso, laynalama macaamili jirin. Hadday iyaguna meeshay jeegeen nabad ka keeneen iyo deganaasho, dee waxa weeye xaq bay u leeyihiin la siiyo. Adiga ku xidheen inay taas ka dhicin oon agtaada maamul kale ka hirgelin oo stable ina waad sheeganaysaa.
Waayo Faysal, Xamse markuu yimanayay aad baad uga hadashay adigu iyo arrinta maxaabiista, bal consequencega ay keeni karta maxaa ka mid ah maxaabiista bilaasha?
Anaa kuu sheegaya guuldaradii naga dhacday bahashan maxaa meesha Goosha Cadde, Goosha Cadde ya.
Gooja Cadde, ha.
Tana waa guuldaradii labaad inuu dhacda. Waa humiliationkii labaad naga dhaca. Xasan Sheekh he's very smart, laanu inagan la ciyaar garanay. Wuxuu yidhi anaa meesha nabad ka dhanayo, labadu anaa xukumay dhulkayga yihiin, anaa isku keenaya, maxaabiista u soo kala daynaya. Markaa wuxuu ku tusay inuu heer dhegeyso, wuxuu ku tusay inuu meesha labadeenaba uu dalkii xukumi juu sheeganayay inuu nahay, waana u hirad gashay. Markaasaa weliba haddana khajila ceebta inagu dhacday uu dareeskiis u geliyey.
Taasi miyaa taasi qawaaniinta dunida ka soo horjeedaa de oo waxa
War adduun
Waxay ahayd, Faysal, in ay maxaabiista cidi inoo kala qaybso oo waayo xataa qolooyin aan la ictiraafin ayaa waxa weeyaan Red Crossku inay iyagu geeyaan. Iminka maxaabiisteeni buu qaaday, dabeetana wuxuu geeyey Xamar. Waxa weeyaan taasi miyaalay adigaaba dee political science waxay yaqaaneen meel khalad ahayn?
Heesona kule waxaan ku yidhi wuxuu sheeganayay inuu ina xukumo oo Somaliland uu xukumo ayuu caddaatay. Dowladduna way kula socotay. Eg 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 eg, dowladdu way kula socotay, Cira wuu kula socday. De war wata dhigisa sii deena marka Cirada soqayna waxay jiraan kuu sheegaya sida wey.
Waa kuu sii daynaya laakiin.
Dee maya, waxaan kuu sheegaya ninkan iskamuu iman baan ku idhi, iskamu haddaan iman ciidamadeena oog jooga umay ogolaadeen haddii marka ay ku dhaqaaqaan.
Nabadgelyo darra soo may dhacdeen
oo nabadgelyada wadankaagii baa hay Oo nabadad oo marka nabadad ku haysataa maxay tahay?
Meesha soo nabadgelyo.
Dhulkaagii baad haystaa, xuduudda sheeganaysaad haysataa.
Xuduudaadii baa la haysta oo maamul laga sameeyey.
Nabad baynaan ku heli kareen.
Oo ma nabad waxa lagu helaa? War waxaa lagu helaa markaad strong tahay, you will be respected. Oog baa lagu keenay, haddana waxaa loo socdaa in Ceergaaba la qabsadee. Ma nabad baad haysataa?
Faysal, sidaad u aragtaa bal ciidankan la qarameeyey ku dhowda, matalan ciidamadan madaniga ah?
Adeer, waxaan hor u sheegay hala qarameeyeen. Muuse Bixi ha qaramee baan ku niri. Horta ciidamadan waxaa keenay baahi reer ismuu keenay. Hadday ciidamo Somaliland joogaan Qurulugud oo difaacaya dhulka Somaliland, dee may samaysteen hubka, may qaateen. Beelu umay qaadan. Waxay ahayd inaan meeshan horta marka hore le waa la qarameynaya, in barnaamijkii lagu qarameynayay madaxweynuhu intuu geeyo, inuu u geeyo dadkii 20 intan qof la diro, midba ra'yi qabo oo kala qof kala wada ajenda ah. Way misiirgareeyeen dadkii, midba waxbuu dadka u sheegay. Dadka wuxuu qaatay in la disarm garaynayo. Waxay ahayd in nimankaa meeshooda, maalinta runta aanu sheegay, meeshooda ha lagu qarameeyo, ha lagu qarameeyo, guuta guuta ha laga dhigo, hala hoos keeno. Taliyayaashu ha noqdeen taliyayaashii ciidanka Somaliland, aanay noqon qabiil. Kuwa magaalooyinka jooga, Ceergaabiyo jooga, horta hala galay, tababarka hala geliyo, may kuwaas ka soo baxaan.
Dee Bixi baa la geeyey, kuwan kale aagoodii baa la geeyey.
Dhegeysaha kugu dhameeya. Waxaan haddaa Bixi la geeyey, furantiiba laga soo qaado, waxa la geeyey Bixine, furantii yaa jooga?
Ciidanka qaranka ayaa lagu wareejiyey.
Yaa jooga. Oo ciidanka qaranka joogaa Ceergaa waayo. Laba guutaa joogo, laba guutaa joogo, min 70 baa weeye guutadii kasta.
Alaale wixii Hargeysa jooga waa laga qaaday.
War guutooyinka laguu sheegaya maaha guutooyinkii caadiga, waa 70 qof.
Kamaandoystii baaba la qaaday hadda.
Waxa ku sheekaysataan baragti baanu kuu sheegaya. Waxaan ku yidhi ciidanka Somaliland 21,000 Muuse Bixiye waan kuu wareejiyey, 6,000-na ma gaadhaan, waa wada caagle.